Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maanta banaanbixii cuslaa ee ka dhacay halka la yidhaahdo Ceelbuur ilaa iyo Badhan. Waxa uu noqday mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu weynaa ee geyga Soomaaliyeed ka dhaca, welibana looga soo horjeedo dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi, Puntlandna lagu cadaadinayo inay jawaab lagu qanci karo ay ka bixiso dilka loo geystay caaqilkii beesha Warsangeli. Maanta dadka ka soo jeeda beeshaas Warsangeli waxa ay muujiyeen inay aad kaga xun yihiin dilkii loo geystay caaqilkooda, waxayna Puntland saareen culays weyn oo aanan innabaan caadi ahayn, iyagoo banaanbaxaasi ku muujiyey dareenkooda, welibana ku sheegay in Deni iyo maamulka Puntland guud ahaan looga baahan yahay in jawaab lagu qanci karo ay ka bixiyaan dilka loo geystay caaqilka. Waxaan soo gudbin doonaa banaanbixii maanta dhacay oo dareenka dadka shacabka ah bannaanka keenay, welibana muujiyey xilligan in Puntland ay ku khasban tahay inay si waafi ah oo lagu qanci karo ay kaga jawaabto dilka nabadoonka loo geystay, maadaama deegaanadaasi Puntland ay gacanta ku hayso. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamo ka tirsan kuwa BMBF oo la sheegay in ay dad shacab oo halkaasi ku banaanbaxay risaas ku kala celiyeen, risaas nool nool ay warar ku sheegayaan inay adeegsadeen. Qodobadan ayaan soo gudbin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid oo saaxiibada ku xiran janalka, oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto si mari weliba ay kuu soo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa maanta ilaa caawa xilli dambe, xataa wararku waxay sheegayaan in ilaa hadda uu ka socdo Badhan ilaa Ceelbuuh dibadbax culus oo dadka shacabka ay dhigayaan, welibana ay aad kaga soo horjeedaan dilkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi loogu geystay halkii la yidhahda Ceelbuuh. Duqayn lasoo abaabulay oo qorshaysnayd amba shirqool ahayd ayay u muuqatay dilka loo geystay caaqilka, oo saddex gantaal lagu dhuftay baabuur Leelcalaawi ah oo uu saarnaa. Ilaa hadda Puntland arrintan si faahfaahsan ma aysan kaga hadlin, waxayna dadka shacabka ay dibadbax dhigayay dalbanayeen in Puntland looga baahan yahay inay bannaanka usoo wada baxdo oo ay si cad oo lagu qanci karo ay kaga jawaabto amba ay kaga hadasho waxyaabaha dadka shacabka dareen ahaan ay qabaan. Banaanbixii maanta si weyn ayay Puntland ugu weerareen banaanbaxaasi, iyaga oo dalbanaya in loo baahan yahay dadka shacabka ah in waxa ay doonayaan laga waafiyo amba jawaab ku filan oo lagu qanci karo dilkii nabadoonka amba caaqilka loo geystay Puntland waajib ay ku tahay inay ka bixiso. Sidaan ayay maanta wax u dhaceen. Dadka shacabka ayaana si toos ah waxay ula hadlayaan Deni iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey ee Puntland.
Waxaan ugu noqday, anigu waxaan leeyahay ciidamo meel walba waa iga jiraan, Puntland bay u dagaalamayaan. Waxaan ugu noqday ciidankaygu waa inuu ka soo baxaa furimaha. Haddii nala laynayo waa inay soo baxaan, waana dagaalamayna.
Puntland ha dhacdo.
Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray.
Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jireen oo wax dhibaato ah u qabaa jirin.
Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin.
Xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay.
Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland.
Hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag.
Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka.
Annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay. Haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba Puntland ha dhacdo.
Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dowladda Puntland falkaas uga soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan in hawshaasu Deni baa ka dambeeya.
Diray Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna.
Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay.
Waxaana u diyaarnahay inta hal qof naga nool yahay inaanu dhimanno. War inaan dhimataan diyaar mawtiin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano. Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga haldoorka inay geysato, inay disho, oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.
Maxaa ardaydii iskuulladii baa la soo
Maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto. Caaqilkoodii guud ee Warsangeli, caaqilka guud u ahaa ee gacanyara suldaanka ahaa, ayaa si toogashaa oo badheedha ayaa waxa u soo kasteen hubkii lagu garaacayey Falastiin oo Israa'iil lagu garaacayey oo Yuhuudda lagu garaacayey ayaa la dhaceen. Ma aha wax Islaam loo dhaco, ma aha wax Islaam loo dhaco. Barnaamijku waa live. Maxaa tiradeen Puntland? Maxaa tiradeen Puntland? Deni maxaa tiradeen? Deni maxaa tiradeen? Ma Falastiin baynu nahay? Falastiin miyaynu nahay? Imaaraad maxaa tiradeen? Maxaa tirahdeen Deni? Innaga maxaynu nahay? Guul samaa. Yaa la dilay? Nabadoonkeenii. Puntland down, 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 down. Okay, waad aragtaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dee meelay joogto. Waad aragtaan shacabkii reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceelbu, halkii ay ka dhacday mashaqadii ugu xumayd ee lagu dilay laguna beegsaday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo ilaa shan diyaaradood loo soo kiraystay oo kharash ku baxayay, ee lagu dilay deegaanka Jincaya ka mid ah magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waad aragtaan dadku soo gudhinayaan. Mudaharaadkaasina ma joogsanayo ilaa ay Puntland iyo Imaaraad noo saaraan nabadoonkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka intiisaan gadaal baa ka daawan doontaan. Salaam. Waayahay, si toosa live waxaa ugu jirta Aamina Farax Bile oo ka mid ah halgamayaasha reer Sanaag. Aamina, maxaa tiri?
Waxaan u sheegayaa caalamka in caaqilkayagii, garaadkayagii Deni dilay oo Imaaraad u kaashaday oo indhaha naga rimay. Baanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo qabto wixii sidaa sameeyey.